Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar oo saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana uu sheegay in dhibaatooyin badan uu ku hayo.
Annaga maanta shirkan jaraad waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darrada uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oon Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraanna wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysta moogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska rogo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku fulo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna wuxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulku yousan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, woolbaana sasabka loo marsiina, kadibna woolbaana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu beddela. Labadaas sana woolbaan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaarow siiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal, booliska, ciidanka booliska Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustooladna laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaarsiiyey. Sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorado dukaan suran oo midba tow la gorgorinaa oo 3 biloodba mid kor u qaadayaa, 3 bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo waxoogaa ka coslaysto mid kale ku beddelaa. Walaalkay Maxamed Cabdi meeshaan mugow imaanayay, aniga waxaan joogay buundada Ceelgaal oo biyihii roobkii faraha badnaay gooyey. 5 habeen iyo 6 habeen waxayd moogaa iyadoo roob igula da'ayo oo yimid, waa yimid 6 saaco habeennimo anoo Ceelgaal roob igula da'a aa wiilal yar yar oo asiga uu adeer iyo miduu yahay iyo miduu abti u yahay ah ay yidhaheen madaxweynaha birri imaanaya, aniga gobonatoora iyagu soo waco, guddoomiye biriyaan kuu imaanay, ogow ima soo dhig. Wiilashaas dhela lowla soo xiriiro adeerka u yahay aniga iisoo sheegay. 6 saaco habeenimo uu iisoo sheegay. Subaxiina meeshaan kolay ka soo galay, eerboorkaan ka soo dhoweey, qolkaygaan uga baxay, halkaasaan deeq iyo dayn ku siinay asiga waftigiisa. 20 taasoo cashow ila joogay. Maalin gobolka Hiiraan oo wakiilka uga ahay wax igama weydiin inuu keelaayada Beledweyne cashuurta laga qaado ilmaha jooga lacagta ma qaadan kartiin uu yidhaah, asugu ka xisaabiyo asagoon anaga loo sheegin. Maxamed Cabdi Waare meeshaa intuu lala joogana dulmiyow lagu samaynaayey iyo cadaalad darro, annagana waa ka xishoonayna. Mugo oon idila hadlo jawaab ka siiya wuxuu ka shaqayna aan islahayn, lalama hadlinoo waa laga dhuuntay. Diyaarada ii fadhidaasoo loo libisano qolkii ka soo baxa. Wuxuu Maxamed Cabdi Waare ka shaqaynaa ma qaadanayno mana qaadan doonno. Maxamed Cabdi Waare ciidankii waardiyeynaayo oo Itoobiyaanku soo weeraray Cawo Madow oo waaga iyo salaadda mugii la dukaday ah 10 saacaan isla saxuuranay, ciidan Etoobiyaana iyo kuwa Amisomaa imaanaya ma dhihin. Ciidankii oo qoryo isku haaya oo wiilashaas iyo waardiyeynaya suu kor looga haayo Etoobiya wataan ayaa anugu ku soo baxay. Alxamdulilah, nimankii Amisom niman sharaf lay ahaayeen, Hiiraan wax badan ka soo maray ahaayeen, ama Etoobiyaan ha ahaadaano ama ha ahaadaan Jabuutiyaan, abaalaan u haynaa. War Yuusuf Dabageed maahan warka aniga sheegaa ee warkii reer Hiiraan ii dhiibeen waaye, waxgaradka reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, ugaasyada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, odayaasha reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, ganacsatada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Shili Soomaali Hirshabeelle inteeda kale waa laga qaataa, Hiiraan lagama qaato. Waxaana dhibaatadaas loogu horreeyey Maxamed Cabdi Waare mugow madaxweyne loo noqday. Waxgaradka reer Hiiraana iyo waxgaradka Hirshabeelle oo Shabeellaha dhaxaya Hiiraana dad u ah. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaa dowladda federaalka oo dalka Soomaaliyeed mas-uulka ka ah.
Hadalkaas si fiican inay u dhegaystaanna waa rabi lahay, inay aad ugu joogsadaan ee aad u fiiriyaanna waa jeclaa lahay. Dadka reer Hiiraan oo dadka Soomaaliyeed ood wakiilka ka tihiin ood mas-uuliyaddu haysiin ka mida, xaaladiisa si deg dega uga soo gaara, si deg dega u soo farageliya.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa jiray hadalhayn ku aadan inuu khilaaf xoogan ka dhexeeyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Hirshabelle, iyadoo khilaafkaas uu ka dhashay kadib markii ay isku qabsadeen qaabka loo maamulayo maaliyadda ka soo harooto gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.